Aayadaha daliilkeeyaan diintu kaa lumin, dawo male xumaantiya xaqiyaan lagaa duwin, aakhiraa dambayseeyaan iilku kuu dumin, Rabbi daayin weeye iyuu naarta kuu dirin, dabtiya cadaabtan ilbahaaga iyo duwan.
Complete the proverb. Too many cooks.
Too many cooks spoil the broth.
Right. What's the capital city of Turkey? 3A.
Istanbul.
Yeah?
Istanbul.
No. Grade 3B. Who is the richest YouTuber?
Mr. Beast.
Right.
Good afternoon, everyone. Today we have assembly for grade 7. My name is Chama Ahmed Awil, and the first student is Aniso. She will read the Quran.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
The next one is Mumtaz. She's going to read Hadith.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله قال: ما أنزل الله من شيء أهدى من أسماء.
Next one is Camilo. She's going to read Nashido.
حبيبي محمد رسول الله، حبيبي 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 عليه صلاة الله، حبيبي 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 محمد رسول الله، حبيبي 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 عليه صلاة الله، عليه صلاة الله. ولد الحبيب الهدى، الله الله، والفرح فاق البدا، الله الله، أهلا وسهلا بالعنان، الله الله. ولد الحبيب الهدى، الله الله، والفرح فاق البدا، الله الله، أهلا وسهلا بالعنان، الله الله، حبيبي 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 محمد رسول الله، حبيبي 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 عليه صلاة الله.
One is Zakaria. He is going to read a story, English.
There was a family of two, and there was a boy and a girl, and they were sleeping. It was at night. A thief broke in to steal, and he was making a lot of noise while stealing. And the family woke up to see if there was anything going on, and they saw nothing because the thief was hiding, and he made a lot of noise again. So the kids woke up and they saw the thief stealing. So they called the police, and they put him in jail. So they never seen that thief in the neighborhood ever again.
Next one is Weda. She's going to read poem.
Ridin dabna yaanay kaa odhan. Aayadaha daliilkeeyaan diintu kaa lumin, dawo male xumaantiya xaqiyaan lagaa duwin, aakhiraa dambayseeyaan iilku kuu dumin, Rabbi daayin weeye iyuu naarta kuu dirin, dabtiya cadaabtan ilbahaaga iyo duwan. Mar labaad duruustaa waxaan kugu darayaa dunuubaha dhibkoodii ka baqdaynta aakhiro. Dadku waari maayee dambe culus ka dheerow, dallad weeye noloshiiyo haddanaysan keligaa darmadaa ku jiiftiyo degmayaan lagu tirin. Iimaanku daankiiyo dacalka weeye iyuu diinaar kaa gelin.
Maria, she is going ask the questions all the students.
The second longest mountain in the world is?
Mount Kilimanjaro. Mount Kilimanjaro.
No, in the world. Anyone else to answer?
Mount Everest.
No, that one is the first. Name top three tourist attraction places in 2025. Grade 6.
London, Bali, Dubai.
Right.
What is the longest river in Africa? Grade 5A.
River Nile.
Right. Usa. Grade 5B, what's the capital city of Portugal?
Lisbon. Lisbon.
Right. Complete the proverb. Too many cooks.
Too many cooks spoil the broth.
Right. 4B, what's the capital city of Sudan?
Khartoum.
Right. Asaga kan jaalaha ku soo aadamay. What's the capital city of Turkey? 3A.
Istanbul.
Yeah?
Istanbul.
No. Waa laga bedelay. Ankara laga dhigay. Ankara wey. Waa hore la bedelay 2017 kii meelahaasi ahayd.
Ankara.
Right. Ben. Grade 3B, who is the richest YouTuber?
Mr. Beast.
Right.
Thank you, everyone. Have a nice day. The assembly is end.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345# saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526# saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.